Mudane ka tirsan baarlamaanka dalkan Mareykanka, Koongareeska, lana yiraahdo magaciisa Randy Fine, ayaa markii ugu horreysay hadallo naceeb ah oo Muslim naceeb loo tiiriyey uu kasoo yeeray. Mudanahan ayaa waxa uu kusoo qoray bartiisa X-ka in uu yiri: "Muslimiinta waxa aan ka doorbidi lahaa eeyaha." Waxa uu yiri, haddaan si kaleeto u dhigo, "Eeyaha ayaan ahmiyad gaara iyo fadli siin lahaa marka loo barbardhigo Muslimiinta." Hadalkiisaani uu kusoo qoray baraha bulshada ayaa guud ahaanba isqabsatay, waxa ayna noqotay warbaahinta Mareykanka arrin ay si weyn u hadalhayso, ka gadaal markii ay si weyn u naqdiyeen ayaguna xubnaha mudanayaasha baarlamaanka ee ku jira labada aqal ee Koongareeska ee dalkan Mareykanka iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin hore iyo qaar ka mida dadka u ololeeya arrimaha Muslimiinta, diimaha iyo dadka laga tirada badan yahay ee wadankan Mareykanka ku dhaqan. Hadalkiisaani ayaa waxaa ninkan oo si weyn loogu yaqaano baarlamaanka wadankan Mareykanka, islamarkaasina laga soo doorto gobolka Florida, kana tirsan xubnaha Republikaanka ee gobolkaasi kasoo gala ee GOP-ga, waxa uu shaaca ka qaaday kadib markii uu u jawaabayay haweeney Muslimad ah, asal ahaan kasoo jeeda Falastiin, islamarkaasina degan magaalada New York ee dalkan Mareykanka. Hadalkiisan waxa uu uga comment gareeyay amaba uu faallo dib ugu celiyey gabadhaasi war ay soo dhigtay X-ka, iyadoo markaasi iyaduna sheegtay in magaalada New York ay tahay magaalo Islaamka uu yimid, islamarkaasina eeyuhu ay noqdaan kuwo guryaha ku eg. Hadalkeeda si kastooy tiraahdayba iyadu, inkastoo markii dambeeta ay rogrogtay, haddana waxaa hadalkeeda laga dhadhansan karay haweeneydaasi oo si weyn ugu dhow meeyarka magaalada New York, Zohran Mamdani, dadkii u ololeynayana kamida, in ay ula jeedo in meeyarkii ugu horeeyay ee Muslim ah sanadkan uu markii ugu horeysay hogaamiye ka yahay magaaladaasi New York. Balse dhinaca kaleeto arrintan waxaa si weyn u qaadqaaday Randy Fine iyo mudanayaasha kaleeto ee iyagu ka tirsan midigta fog xisbiga Republikaanka, kuwaasi oo sheegay in ay muhiim tahay in si weyn looga hortago in eeyaha New York iyo guud ahaan dalka Mareykanka laga badbaadiyay, ayay yiraahdeen, ku dhaqanka shareecada Islaamka oo loo cuskado sharciga Islaamka. Waxaana ay sheegeen in ay keenayaan aqalka dalkan Mareykanka looga arrimiyo Koongareeska sharci siinaya xorriyad iyo markaasi in la yeelan karo eeyaha, dadkuna ay heesan karaan oo aysan ahayn wax dhibaato ah.
Kusoo dhawow dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Haddii aad jecleed carruurtaada inay bartaan Qur'aan Kariimka ah si sax ah, faham leh oo joogto ah, waxaa diyaar ku ah oo ka caawinaya dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Waa goob ku habboon barashada Qur'aan Kariimka iyo shareecada Islaamka ah hab casri ah. Barashada, fahamka iyo xifdinta Qur'aan Kariimka dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, carruur, dhalinyaro iyo dadka waaweyn, lab iyo dhadigba. Waxaan dhignaa duruus kala duwan oo muhiim ah sida hingaada, Qur'aanka, ducooyinka, salaada, af Soomaaliga, xadiiska, fiqiga iyo asaasiyaadka culuumta shareecada. Dugsiga Daarul Amthaal Online waxaa diyaar kuugu ah macallimiin wanaagsan oo khibrad sare iyo aragnimo dheer u leh barista Qur'aanka iyo shareecada Islaamka. Sidoo kale dugsiga waxaa kuugu diyaaraa haddii uu ardayga ka gudbo heerka koowaad ee akhrinta Qur'aanka iyo qorista, wuxuu helayaa shahaado casri ah oo muujinaysa inuu ardaygaas bartay akhrinta iyo qorista. Haddaba horey u gaar isna diiwaangeli. Waxay faahfaahintaas dheeri ah nagala soo xiriir lambariska shaashada kaaga muuqda.
Hase yeeshee hadalka xildhibaankan iyo kuwa kaleeto ee ayaguna ku daba safan oo ilaa iyo haatan qaybo kamida ay iska soo daba dhacayaan ayaa waxa ay noqotay mid si weyn warbaahintu ay u hadalhayso, Islaam naceeb iyo Muslim naceeb ama Islamophobia waxa loo yaqaanana lagu nisbeeyey. Waxaa jirta in qaar ka mid a xubnaha Koongareeska ee Xakiim Jeffries uu ka mid yahay ee xubnaha Dimuqraadiga ah ay ayaguna iyaga oo kooxo ah ay dalbadeen in mudanahan baarlamaanka ka tirsan Koongareeska dalkan Mareykanka xilka xayuubin lagu sameeyo amaba uu ka dego xilka uu haatan hayo ee loo doortay ee ah mudanaha baarlamaanka ee Koongareeska. Arintu waxa ay socotaba cirka ayay isku shareertay. Maantana sida aan sheegay, xildhibaankaasi iyo xildhibaanada kaleeta ee ka tirsan xisbiga Republikaankuba waxa ay riixayaan in la helo sharci, sida ay yiraahdeen, difaaca eeyaha, maadaama ayay yiraahdeen shareecada Islaamka eeyaha ay kasoo horjeedo. Waa sida ayaga hadalku ay u dhigayaan. Haddaba arrintan maxay saameyn u yeelatay amaba ay xusuusin fara badani ay dadku ugu sameynayaan dadka ama warbaahintu ay u hadal haysaa?
Ujeedada ugu badani waxa ay tahay in dalkan Maraykanka uu weli leeyahay boogaha la xiriira naceebka, haddii ay noqoto dadka African Americanka ee wadankan Maraykanka la keenay oo iyagu soo maray xili adag iyo naceeb iyo dhibaatooyin fara badan oo ay weli tirsanayaan, bulsho ahaanna hoosta laga dareemayo, iyo sidoo kaleeto dadyooga kaleeto ee dalkan Maraykanka loogu yimid ee la yiraahdo Indian Americans, ayagoo ayaguna dhinaca kaleeto sheegto in si gaara loo takooray oo lagu sameeyey isirsafeen, la laayay, dhibaatooyin fara badanna loo geystay. Haddaba waayadii ugu dambeysay Islamophobiyada waxaa loo yaqaano haddii aada maqasho iyo sidoo kaleeto waxyaabaha kaleeto ee naceebka ah ayaa waxa ay ahaayeen kuwo si weyn usoo ifbaxayay ama u muuqanayay. Waxaana jirta in xataa dadyooga soo galootiga ah waayadii ugu dambeysay, intii uu bilaabay Madaxweyne Donald Trump inuu si gaara u bartilmaameedsado ummadaha soo galootiga ah, in ay saameyn naceeb loo fasirta iyaduna ay yeelatay. Haddaba si taasi looga hortago, dad fara badan oo Maraykanka ah oo isugu jira xubnaha labada aqal ee baarlamaanka wadankan Maraykanka iyo dadyooga kaleetee caadiga ahba ayaa waxa ay had iyo goorba u istaagaan xuquuqda dadka laga tirada badan yahay, kuwa sidoo kaleeto ee naafooyinka ah, kuwa midabada lagu takoori karo, kuwa diinta lagu takoori karo iyo cid walbaba, si loo helo jawi deganaansho oo dadku ay ku wada noolaan karaan iyo sinaan iyo cadaalad. Waxaana jirta arrimaha noocan oo kaleeto ah dadku inay si weyn u naqdiyaan marka ay soo baxaan. Haddaba mudanahan baarlamaanka iyo mudanayaasha kaleeta ee iyagu la ologa ah ama ku aragtida ah ayaa waxaa ka muuqanaya naceeb xoogan, ayada oo taasina aysan jirin ilaa iyo haatan xataa wax raaligelina oo uu ka bixiyay, marka laga reebo inuu leeyahay sharciyo cusub oo eeyaha ka difaacaya muslimiinta iyo shareecada Islaamka ayaan soo maaragtay geenaynaa xubnaha baarlamaanka hortooda si loo meelmariyo. Sharcigaasi haddaba waa sharci sida hadda ay u dhigayaan ah kiisii ugu horreeyay oo aanan weligiis horey loo maqlin, haatanna ay doonayaan xubnaha baarlamaanka ee Republikaanku in ay meel mariyaan, inkastoo aysan fududeyn in xubno gaara intay meel isugu yimaadaan sharci soo qortaan haddana si fudud loo meelmarin karo. Sharciyadu waxay u baahan yihiin in xubnaha baarlamaanka saddex meelood laba meel in ka badan ay isku raacaan, islamarkaasina uu sidaasi ku dhaqan galo oo uu sharci ku noqdo.
Jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, amase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.
Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, arrimaha Maraykanka iyo guud ahaanba caalamka iyo wararka ku saleysan xataa waxaa kasoo kordhi kara duulaanka la hadal hayo toddobaadkan labada cishe nagu soo aadan ee arrimaha Iiraan, si gaara ayaa Somali Coverage TV ay isha ugu haysaa. Haddii Allah awoodda la ogolaadana waan idinla socodsiin doonaa wararkeena kuwooda ugu xiisaha badan, xaqiiqadana ku saleysan. Si taasi haddaba aada u heshid, haddaba subscribe dheh oo gambaleelkana furo si wararka Somali Coverage TV ay toos kuugu soo dhacaan oo aad u heshid warbixinadeena joogtada ah oo ilaa iyo guud ahaanba Soomaaliya iyo caalamkaba aan ku eegi doono. Inta ka horeysa waa Sahre Cabdi Axmed oo idin leh isma dhaafna ee sidaasi iyo nabadgelyo.